Innaga markaa maadaama golaheenna xukuumaddu aynu xukuumad iyo dowlad leenahay, Waqooyi Bari yaa afkeeda ku hadli kara? Yaa Waqooyi Bari ka mas-uula? Golaha fulinto madaxweynuhu kow inoogu yahay. Anigu markaa aragtida saxa ah ee aan qabay waxay ahayd in wadahadalka innaga iyo Waqooyi Galbeed madaxweynuhu u magacaabo guddi golaha fulinta ku jirta iyo golaha sharci dejinta, oo xagna sharcigeenna iyo dastuurkeena aynu ku dabaqno, xagna aynu ku dabaxno golaheennii fulintoo shaqada inoo qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Guulaha gaatare Waqooyi Bari Soomaaliya markii SSC Khaatumo ahayd, meel kasta ee tagta siyaasadeeda way sare kacaysay. Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo dhisay, waxaana ku Midoobay Maaqir iyo SSC Khaatumo. Halkaana waxaa ka dhashtay maamul cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti iyo Ciro arrintaana ma ku faraxsana, balse Khaatumo lagula dirirayay markii siyaasad ahaan loo fiirsho. Laakiin guddiga markii la magacaabay, Ciraa ku horeeyay gudoomiyaasha, macnaa guddiga la magacaaba khilaafaadka dadka reer Somaliland, halka madaxweyne Firdhiina warqada ku qoray guddiga xalinta reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Balka dadka reer Waqooyi Bari isweydiiyeen, waryaa iskhilaafa gudaheena? Ila maamulku waaba cusub yahay, weliba maamulkii weli waa cusub yahe, waryaa isdagaalay? Balse shaxda reer Waqooyi Bari lama gaadi karo, waa dhalinyara. Dooda si fiican u dhegeyso, waxaad ogaanaysaa Firdhiye iyo Villa Soomaaliya qaabka ay wax u wadeen iyo reer Somaliland.
Golaheenii fulintoo shaqada inoo qaban lahaa. Labo, aynu mugdiga iyo muhbalkaba iska saaro. War ninkii annaga nabad naga raba iyo ninkii colaad naga raba iyo ninkii wadahadal naga rabow, annagoo Waqooyi Bari ah oo dastuurkayagii iyo dowladnimadayadii iyo calankayagiiba cad yihiin baanu miiska fadhinaa. Diyaarna waanu nahay. Waana kuwan ina Cabdimadoobe, wasiirka arrimaha gudaha, ninkan kale oo wasiirka haddii la xidhiirka caalamiga, ninkan kale oo wasiirka dastuurka ah, qaab noocaasa oo aynu ku wada qanacsanay. Iminka waxaan mugdi baa ku jira, waa tahriib. Waxani waa tahriib, absolutely waa tahriib wey, waa tahriib, because ninkii shaqada ii qaban lahaa ee wasiirka ana waa la ignore gariyey. Nin guddi oo shacabana waxaa laygu yidhi dalkiiyo dalkii adaa mas-uulka ahay, go ahead, meesha doonta laa. Oo maxaad magacaabaysaa markaa wasiirada? Madaxweyne Firdhiye, maxaad wasiirada u magacaabay? Shaqadan wasiiradaa lahaa, wasiiradaa noogu dir, waa shaqadii wasiirada. Ta kale ee qaladka ah, xaggan miyaa wasiira ka yimaadeen? Maya. Day marka siyaasadda laysu miisaamayo ama aad nin aad cadow tihiin, cadow isu tihiin oo maryo dhiig la kala hor furasaan, kala furateen, aad hor fadhiisanaysaan, waa in adiga waxaagu kuu cad yihiin, kuuna qeexan yihiin, sida qoraxdaana u cad yihiin. Ninkan Ciro guddida wuxuu u magacaabay khilaafaadka Somaliland oo uu macal inaga inagu darayo. Day waa dallad, macal inaga wuu inagu daraya inay xaliso. Habar Jeclada is haysa, Habar Yoonis iyo Habar Jeclada is haya, Ciidagalaha iyo Arabka is haya, Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada is haysa. Saasuu inoo arkaa, saasuu guddidan u magacaabay guddida khilaafaadka.
Adaan Su-aal bu ku weydiin karnaa?
Walaal, please. Walaal, please, please.
Raalli ma ka tahay?
Walaal, please, dee nuuriga gal.
Soo dhiga Darwiishe.
Maadaama uu isagu day Somaliland, wadahadalka Somaliland buu guddidan u magacaawday. Haddaan idiin shidi karaa, waan hayaa mobil kale. Wada guddidan waxaanu u magacawnay wadahadalka Somaliland oo uu inagu dabaqaya macal inagu inaynu ku jirno. Maxaa markaa taa loo baahan yahay? Negative cad inaynu ku dhufanno oo aynu magacaawno guddi Waqooyi Bari inaga matasho, dowladdii ah oo ina matasha, oo calankeenii sidataa, oo wasiiradeennii ah, oo baarlamaankeenii ah, oo qeexan oo cad. Ila isagu Somaliland buu inaga dhigay. Somalilandta waynu ka hoos baxnaa, sidaynu ka hoos
Waayo inagu guddideena maxaynu u magacaawaanay?
Inaadeeray gacali sumaad naga miyaanu kaaga dhacnaa qolka? Dee kulama googoosan karee, gabadh baa tubaanu ku ixtiraamana.
Maxaan kugu sameeyey anigu qolkayga?
Wana ixtiraama, nooga bax hadalka.
Hadalkaygaba waa.
Subxaan Allah, waa nimca wakiil, waa maxay sidan? Marka inaynu inagu iscadayno, ila ninkani Somaliland buu inaga dhigay, Ero Somaliland buu inaga dhigay, turaturiga Somaliland baad ku jirtaan buu ina yidhi. Dalkuna waa Somaliland, khilaafaad baana inaga dhex dhacay. Marka khilaafaadkeeniina guddidaa shacabkaa baan u xil saaray. Fiiri, miyeen ahayn intaynu iscadayno, inagu gidaarkaa istaagno oo banaankaa isdhigno, inaynu nidhaahno annaga wasiiradaasaana matala annaga Waqooyi Bari?
Soo noqo Darwiishay, Darwiishay, soo noqo. Maxaa ku dhacay? Soo noqo dee.
Waqooyi Bari annagoo Annagoo Waqooyi Bari ah waxaana matala wasiirada oo kuwan laftigooda wasiiraa ah, aqoon-yahankan iyaga laftigooda wasiiraa baana matala.
Mayga qaybe.
Laakiin hadda waxaynu accept garaynay sanad kadib, waxaynu aqbalay oo accept garaynay inaynu nahay Somaliland. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Sidaynu u aqbalay? Waxaynu u aqbalay eraynu koobiyeynay, wax negative kalabaynu hortegin. Maxaynagu khasbay inaynu guddidu magacaabay oo kala magacaawno?
Guddi shacabuu magacaabay. Maxaa naga nagu kalifaya guddi shacabaan magacaabay? Guddi wasiiraa baan magacaabanan, waqooyi bari baana la yidhaha. Maxaa naga qusaya waxaad magacaabatay? Ninkii nabad naga rabo banaankaa noogu imo. Guddida wasiirada ah ee wasiirka cadaaladda hogaaminayay, wasiirka arrimaha guduhu baanu magacaabanay anugu. Goodbye saaxib, hadaad nabad u baahan tahay welka aan wasiira soo dirso adigu, ama adigu imow, ama aday kuu taallaa. Negative wixii uu magacaabay Ciro waa inaynu caddayno negativekeeda, waa inaynu ka hor keeno oo inagu is caddayno. Ila innagaa layna sheeganayay, innagaa layna sheeganayay, innaga waa layna sheeganaya. Waxaa layna leeyahay Somaliland baad ka mid tihiin still. Sidaynu ku caddayn karaa? Dee guddi aynu magacawnoo nidhahna waa waqooyi bari oo shacaba oo tiisii oo kale aynu koobi karayn kuma caddayn karno. Waxaynu ku caddayn karaa guddi wasiiraah oo calankeedii sidata oo dowladdii iyo shacabkii reer waqooyi bari tuurta ku sidata, mas-uulka ah oo xil u haysa oo cad baynu ku caddayn karaa. Wixii kale mugdi baa ku jira, waa tahriib wixii kale.
Halkaas soo dhig hadda waaya.
Ilma adeeraya.
Nin weyne waxaa qaadanaya.
Qaldan yihiin.
Adaa le siyaasi.
Anuu maalintii horena waa sheegay.
Gala dagaalka soo dhigday.
Waa soo dhigay. Anuu maalintii horena saasaanu caddeeyey, maanta saasaanu caddaynaya.
Soo kufinada.
Maalinba maalinta ka dambaysana khilaafaad hor leh iyo weakness hor leh baynu dhexli doonaa, waana ogaan doontaa. Waana idin salaamaya.
Haye, aniga bal aniga ii yara dhiiba aniga.
Waa laga horeeyaa eeda bulsho, waa soo kaadi nin weynow.
Eeda lagama horeeya, idhi marba waan soo noqonaya. Aniga ii dhiiba aniga.
Nin weyn. Warilay belo bal qaada eedo.
Horta dhammaantiin intaad leegteen weydi salaamaya ah. Aadna hadalka meesha aad ugama hadlo, laakiin marar baan istiraadaan ra'yigaaga aad ka hadashid. Waa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah layaa baarik. Horta waxaan aad iyo aad ula yaabanahay oo naftayda aan weydiiyey dadka Somaliland odhan mayna SLM heshiiskeeda iyo dhexmarkeeda u xaglinaya. Wax allaale waxaynu nimankaa dhowr iyo soddonkaa sano aynu ku milnayn, wax allaale iyo waxaan ka faa'iidnay aan bahdil iyo dhibaato ahayn horta ma jirto. Intiina meeshiinaa saaran qof maanta ii caddaynaya nimankaa waxaynu ka faa'iidnay ma jiro. Dadka maanta le
Waan ku salaamayaa, nabadgelyo, khayr baan kuu rajaynaya.
Dadka maanta le
Dooda maxaad uga tegaysaa doodaada?
La islama jaan qaadi kara dooda.
Dhinac baad ka haydaa, maya dhegeysa, dadku way ku dhegeysanayaan, dadka dhegeysa dee xararin. Maxaa kugu dhacay dad waqti haysata waqti hayna waa.
Waa mahadsantahay.
Inadeerow, dadka maanta le Somaliland u xaglinaya dhexmarkeeda iyo kumilankeeda, anigu dadkaasi inay dee kolley waxaan u malaynayaa qurba joog baad u badantihin, laakiin waxaad moodaa adduunka waxaa ka jiray inaad qaafil ka tihiin. Nimankaa jabhadda ah wax allaale iyo waxaynu ku qabnay ma jiro, waxa iyagu inagu qabaan mooyaane. Waa nimankii markaanu baabuurta saaran haysaa hinda inoo eega odhan jiray waa kuwii ama idil ama idil ama idaa bay noo bixiyeen, ama idil ama idaa baana lagu odhan jiray markaan waqooyi qabano. Waa nimankii lahaa dhulkuma Guure dadkaa guura. Waa nimankii lahaa hubka kiisa culiskeebaad codsanaysa oo laydiin bedelaa. Waa nimankii quluubtooda shaydaan ku shubay, shaydaan ku shubay quluubtooda inay dhulbahantaba meesha ka saaraan. Reer miyigoodu markay nagu soo guuraan Buuhoodle iyo agagaarka ay yimaadaan, reer miyigana waxay igu sheekayn jireen waddanka annagaa leh, annaga iskale bay odhan jireen. Halaankanna hadi halaankan aynu haldayana dabnigii bay taagan yihiin oo waxay leeyihiin dhulku waa Somaliland. Marka waxaan idiin sheegay dadka Somaliland u xaglinayeele dhexmar iyo baaxmushtar iyo ganacsi baanu ka rabnaayo, baaxmushtar iyo ganacsi baanu ka rabnaayo. Nimankaasi intay le ina sheeganayaan ee weli ay taagan yihiin dadkaasi waa Somaliland, wadankuna waa Somaliland. Wax ka dhowi ma jiraan nimankaa, nimankaa wax ka dhowi ma jiraan. Adduunka inta aynu saarannahayna heshiin mayno, because waaba laynagu shuba qalbigeena ku jirteedana ku jiro dhexmarkooda iyo la fadhigooda iyo la shawrkooda, waxba nimankaa danaynooguma jirto. Laba maamul baynu nahay, labadaa maamul hadday heshiinayaan xitaa si nidaamsan baa loo rabaa oo isku milankii iyo isdhexgalkii iyo dadkii iska soconayay iyo dadkay suuq dhexdiisa ku leynayeen iyo Burco dhexdiisa ku leynayeen, ragga ay ku leynayeen iyo meel walba ay ku leynayeen. Dee qofkiina qofka hadduu u gacan galo ku dhex milo wuxuu doono ku samaynayaa. War in adeero waxaan dadkan ra'yigaa qaab maxay tahay fakartaa qaab rabow in adeero iska daayay. Nimankaa waynu colownay, iyagayna maxay ina dulmiyey, iyagaynagu xadgudbay, welina sidii bay taagan yihiin.
Doodii de dhinac baad ka martay. Guddigan la magacaabay, Rooda Shiikhay, guddigan la magacaabay ee see u aragtaa? Macnihi in lala hadlo ma quman tahay mise inaan lala hadlin baad u aragtaa?
Maya, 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 guddiga la magacaabay wax waliba waxbay qaabilsan yihiin. Maamul baynu inaguna waqooyi bari la baxay, iyaguna waa nimanka maamulka sheeganaya. Inagoo laba maamula aynu ishor fadhiisanno, waana tay ka wareegaalaysanayaan. Shacabkoodu maxaabiis kama hadlo.
Ninkan Ciraa wata iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle baa arrintan wata. Iyagu mana hadlaan, shacabkoodu mana soo qaadan oo afkiina laba liira saartaa layidhi. Arrintaas annagaa xagga kale ugu rogaynay, shib baa la yidhi. Miyay ka hadlaan kuwooda Xamar fadhiya iyo kuwooda Hargeysa fadhiya? May ka hadlaan? Waxay yidhahaan xoog baanu ku furanaynaa. Idinku maad aragtay oo ka hadlaya? War adduunka siyaasad baa la isticmaalaya, waana ka baxayaa. Bal qof walowba qalbi saliima intaad la timaado meeshan waxay nagaga habboon qof walba haddadan iswaalayn waad garanaysaan adeer, waana ka baxayaa.
Nin walow.
Waagay.
Eed waa mahadsantahay.
Qaado siyaasi.
Siyaasi u kaadi, waa hadlaysaa, nin weyn baa
Haddaa laga booba inaad idinkaada doorto laba.
Waad hadlaysaa, maba hadlayo, war maba hadlayo dee, maba hadlayo.
Darwiish Geerare. Ah, waxbay weydiinaysaa Darwiish Geerare.
Maba rabo inaan hadlayo, nin weyna may maqashaa in adeer?
Ee garaado.
In adeer, qofku hadduu doonayo inuu doodo oo wax ka doodo, waxaa la yidhi nin durbaan tuntay ilaa dalbey. Haddii aad wax cambaarayso ood xaaraan ku tilmaanto oo lagaala hadlo, ma inaad xanaaqdid oo qarra oo hin isku dirtid ba oo dadka afka kaga soo boodid?
Waan maqnaa markaan saa u dhacday waan arkay, laakiin hadalkiisaan soo gaaray, laakiin inaad erade ma inagaba degiye hadda, inagaba degiye.
Maya, inagaba degba maa. Qof kasta oo meeshan ka hadlaya oo wax doonaya inuu maxaa tacaaliqo oo wax mucaarado, waxa xaqiiqada marka loo sheego de yuu oohin isku la baro. Odaygu hadda wuu gala dagaalku, wuu barooranayay, baroor buu aniga igula duldhacay. Inuu aniga igu dul ooyo dee may ahayn, inuu meelaha ka ooyay ahayd.
Abtiga, abtiga.
Baroor bay ahayd wixiisii.
Abtiga, abtiga.
Anu oohin ma dhigay, anigo abti malqan mudnaaqniyo, anu oohin bay ahayd wixiisi, oohin. Aniga layguma dul ooyi karo, no more oohin, layguma dul barooran karo. Ila ooy kulama ooynayo, ila barooro kulama barooranayo, dhagax ila tuur, Falastiin ma noqonayo, dhagax ma tuuri karo. Dowlad baan leeyahay, rag dhiiggiis baan ku dhistay, dastuur bay leedahay, guddidu waa dastuuri, dowlad baa ii dhisan, shacabka ayadaa ka mas-uula, ayagaa loo egmaday, mandate bay haystaan. Sababaan uga daba baroorta ama de kula barooran maayo. Ma waxaad igu maago afkayga iga soo ila badiilo dee kula ooyi ma anu ila badiilo dee kula ooyi ma anu gudi not gada biirsay. Haddii Dhulbahantaa qayb gada biirsay jiraan oo baroorta iskala qabsaday, not inaadeer, anu ma baroorto. Markii hoogii halaagu dhacay raggaygu dhimanayeenba habeen ma ooyin. Saan u ooyi karaa anoo barwaaqo u dhimanaya? No more oohin, ma kulama barooran karo, cid aan la barooranayaana ma jirto. Waa ka baxaynayo.
Waad mahadsan tahay, waaya siyaasi qaado. Gariiqaanow kaadi, gariiqaanow, gariiqaanow kaadi, siyaasiga baa leh siyaasi.
Waa laga dhexgalay hadalka.
Gariiqaanow, nagasti waa kugu xajinayaa adiga iyo kibgowni, waa idinku xajinaya horta, balse siyaasi waa hadal qaado siyaasi oo in badan saarnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaasha Darwiish Yaraa waxay ku hadashay xadiis buu ahaa. Inagu waxaynu leenahay dowlad, dowladdeena asaynu igmanay, iyada aynu ku kalsoonaano, iyada ayaynu mandate siina. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan, nimankan aynu dooranay waa miideennii, waa aqoonyahankeenii, waa dad ay qadiyadeenu qanjaha buuxisay, waa aqoonyahanka. Anigu hadda waxaan garanayaa nin ay oday aabaha isgaranayaan oo dalka Maraykanka jooga oo looyar ah oo aan waraysay oo xogtiisa raadiyey. Waxaa lagu yidhi waa dadka aad iyo aad iyo aad iyo aad qadiyadda waqooyi barinimada ugu weyn tahay, SSC nimada ugu weyn tahay, weligii halgamaha soo halgami jiray. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaad arkaysaa dad Ingiriiska ku naxsan: Ingiriiska maxaynu la hadalnay? Ingiriiska maxaa sidaa u sameynay? Dadka kan siyaasad ma garanayaan. Dalka Ingiriisku ama waxaa loo yaqaana Great Britain waa dal weyn, cod veto power leh, Soomaaliya qalinka u haysa, si toosa iyo si dadbanba u maamula. Anigu waxaan u warhayaa warar hoose oo aan halkan ka sheegayna waxyaabo badan oo intii Cira guddiga soo magacaabay inaguna aynu ka dhacnay bilaa dastuurka ahayn, dowladda Ingiriisku ana kaga istaagtay oo xagga dowladda federaalka ay cadaadis badan saartay. Marka dowladdan Ingiriiska aa colaysanaysaan, Etoobiya si dadan maamushaa, Kenya saldhig weyn ku leedahay oo maamushaa, dowladda Soomaaliya maamushaa, Xasanka arkaysid bay xagga dambe ka taagan tahay. Waa dal weyn oo gumaystaa oo Maraykanka saaxiib laha oo Yurub waxa weeye saaxiib laha. Dal aynu ka hortagi karno ama dal aynu colaysan karno ma jirto, ma aha, mana noqon karto. Waa inaynu awoodeena ogaan. Innaguna waxay nahay maamul yar oo curdan ah. Qodobka saddexaad waxa weeye, guddiga kan waa dastuuri oo waxa weeye guddiga kan waa dastuuri oo iyaga ayaaba wasiirada ka sarreeya. Guddiga kanna ma aha inay Somaliland bas la hadlaane, waxay la hadlayaan cid kasta oo dan naga gasho, hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Maraykanka, wherever it is, cid walba oo ay danteenu gasho ayay guddigana la hadlayaan. Waana delegates arrimaheena qaabilsan oynu waxyaabaheena iyo dastuurkeena iyo doodayna aynu ku aaminay. Mataqaan, qodobka saddexaad waxa weeyaan wasiiradu, dad baa arkaysaa wasiire ku sasan wasiirka arrimaha gudaha maa loo dhiibo. Wasiir walba shaqo ayuu hayaa, shaqadiisa ayuuna ku mashquulsan yahay. Haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaraynta iyo wasiirka qorshaynta loo dhiibo hawsha kan aadka u culayska badan ee negotiationka iyo inay la shiraan nimanka SNM, Shaqadiisii meele marka maa shaqadiisa u qabanaya dadka. Mideeda kale, arrin kale kuu sheegaya. Dadkan waxaa fiican ama dadkeenu inay dastuurkeena akhriyaan. Dastuurkeenu isagoo PDF ah, qofkii raba anaa soo diraya, Google kugu jira, akhriya. Qodobka 81aad wuxuu leeyahay wasiirku wuxuu xilka ku waayi karaa marka uu isku sharaxo ama qabto xil kale oo dowladeed. Sidoo kale qofka wasiirka iskuma hayn karo laba xil. Dastuurkeenu waa mamnuuc, waa khad cas. Markaa nimay waxa weye inaad dastuurkeena akhriyaan baa fiican, doodiinana inaad garanaysaa waxaa ka doodaysaan baa fiican. Kalsooni darrada iska daaya. Dowlad baynu nahay, maamul goboleed baynu nahay, madaxweynenu dooranay, guddoomiye baarlamaan baynu leenahay.
Yaasiya, waxaad ugu dartaa qodobka guddida qeexayay dastuuriga ay ku tahayna u sheegay, ila dadka waxba aqriyaan, waa bilaa aqoone. Dadka reer miyiga u sheeg.
Ha. Midda kale, Waa dastuuri. Dadkan waxa guddiga kan waa guddi wasiirada iyagaaba ka sareeya, madaxweynaha bay la tahay kaliyiin. Waa dastuuri, baarlamaanka la horgeeyey, waa la baasiyey. Midda kale waa guddi joogto ah, waa permanent, maaha guddiga hadda keliya iyo Somaliland waxaa maaha, weligoodna way joogayaan, 100-ka sanada soo socda way joogayaan. Marka niman iyo markaad wax doodasaan idinkoo aan naxsanayn, idinkoo mataqaan aan baqayn, idinkoo dowladiina ku kalsoonaya, maamulkiina iyo madaxweynihiina, idinkoo usan shakiinu ku jirin, dowladiina soo akhrista, dastuurka soo akhrista, dowladnimadana Aamina. Intaas oga baxaya.
Aya Gariiqaanow, Gariiqaanow, soo bax.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, kule doodada waxay ku saabsanayd intaan ka soo gaadhay guddigii la magacaabay ee maanta hadashay. Horta sida runtii Soomaalida dhaqankooda markaad u fiirsatid, haddii la yidhaahdo jannada oo meesha ugu wanaagsan ee aakhiro laguna waarayo loona shaqaysto, haddii la yidhahdo jannada la aadaya, horta dad baa muran ka keenaya iyo hadal. Waana waxa weeye dabciga noocaa u dhisanba dadku khilaafka inay iyagoo arka ay iska taagaan dhinaca khaldan ama si khaldan u fiiriyaan. Waa wax horta Soomaalida lagu yaqaan weeye. Innaguna de kolay dhaqankii Soomaalida baynu qayb ka nahay. Wax aan hadal la gelin karin, waxaan lagana murmi karin baaba jira. Doodda waxa ay ahayd ama ku qurux badnayd ama falanqayntii ahayd guddigaasi siday shaqaday qabteen, howlaha hor yaalla in howlaha laga hadlay. Laakiin waxaan meeshaba oolba iyaguna ayaan ka hadlin, shaqadoodana ayan ahayn, innaguna waxa weeyaan deteenaba ahaynba. Guddigan waxaa loo magacaabay wadahadallada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Halkaasay maanta ka hadleen, waxay caddeeyeen waxay u socdaan iyo waxay doonayaan.
Looma magacaabina guddida nabadda Waqooyi Bari baa loo magacaabay, soo eeg.
Degaradiisu waa meesha ugu soo waxaan ka hadlayna waa intaas weeyaan. Waxaa loo magacaabay waa Waqooyi Bari iyo Somaliland right now arrinta taagan inay wada hadalkaas xal ka keenaan. Hadday nabad tahayna iyagaa looga fadhiya, hadday colaad tahayna iyagaa looga fadhiya. Haddii ay halkaa marayso oo labadaba looga fadhiyo, dee anigu reason loo qaqabsado oo la yidhahdo Somaliland maxay qodobkaas ugu jiri weyday, maxay halkaa ugu jiri weyday oo laga findhicilaa, dee meesha maba taallaba. Raggan ragga aanu garanayno weeye. Ninka la yidhaahdo Salebaan Cabdimadoobe aynu garanayno waa guddoomiyihii. Anu laba nin baan ka garanaya, iyo ninka la yidhahdo Cabdikariin. Aynu ognahay halganka SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari meeshuu kaga sugay booska ugu jiro muhiimadda way mid leeyahay. Dad marka looga shakin karo maanta inay ma garanaysaa wax la yidhaahdo Somaliland la shaqayn iyo heshiis iyo waxaas, anugu maba aaminsan, mana qababa, habeena kuma riyoonba. Innagoo waxa weeye intan ka sii liidanaa oo aan maamul jirin bay nimankaasi halgamayeen. Marka nimankani shaqadii horta loo igmaday way hayaan. Maadaama shaqadii hayaan, shaqadu sidee u qabanayaan in la tafsiiro, laga falanqoodo waa sax. Laakiin qodobka aan meesha qaban wuxuu yahayba Somaliland bay u socdaan, Somaliland baa gudaheeda war wax Somaliland lahay ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro 2025kii bishii March buu magacaabay, toddoba xubnood buu magacaabay. Waa toddoba ka madax bannaan golihiisa wasiirada iyo baarlamaankaba. Dadkaana wuxuu u xushay nabadda inay waxa weeye xal uga keenaan iyo coladaha taagan. Innagana waa layna ka sugaya guddidan. Haddii innaga layna ka sugayo, waynu magacawnay, shaqadoodiina way guda galeen. Dad magacawnay, shaqadoodiina way guda galeen, dadkiina way la tashadeen. Anigu hadalkoodii ay maanta ku hadleen 100% waa ku qancay. Weliba laba jeer baan ku ceshaday oo waxa weeye dee siday u hadlayaan wanaaggeeda markaan arkay aad iyo aad baan maqsuud uga noqday, waana soo dhoweynaya. Shaqada hortaallaana waxa weeye number one, innaga iyo nimanka horta aynu ishayno waxayna ku kala maqan, hadday maxaabiis tahay labada dhinacba, hadday tahay deegaamada maqan, hadday tahay ciidamada is fadhiya, hadday tahay intaba waxa weeye waa lana ka rabaa. Wixii kaloo tafaasiila hadhow baa loo sii gudbi karaa. Haddii waddo la furayo, haddii waxa weeye socodka la furayo, waa maamulka u taallaa. Maamulkana maaha inaynu dee shaqadooda ku qabsanno. Maamulku dhinacyo badan buu hawsha iska taagay, meelo badan buu ka eegay, wuxuuna u arkay inay macquul tahay arrintaas. Dadkuna nabad way u baahan yihiin, colaadda waxba ma tarayso. Hadda muddo ku dhow 3 sanoba halkaa la isku hor fadhiyaa, maalin walba waxaa iska dhaca, dil baa dhaca, gaadaa dhaca.
Inagu dhulkooda kuma socono, laakiin iyaguna waxay raadinayeen oo muddo badan ay raadinayeen deegaankan ay ahayd. Deegaankiina dee xoog baa lagaga saaray, maantana awood ay ku soo noqdaan dee ma jirto. Marka waynu u baahannahay nabadda, waynu u baahannahay 100%, colaad kuma jiri karno. In marka boorka laysku qariyo, in waxa weeye waxaan jirin laga hadlo, anugu waxaan u arkaa un dadda hadalka tarminaya macnaha hadda ku dhex jira nimanka in la yidhaahda caawa eedda ka looga tuuro, anugu ma qabo. Maamulka iyo nimankaas shaqadooda ay haystaan waa ku saxan yihiin, waan ku taageeranaa hiil iyo hoba. Waxa weeye garabkooda aanu nahay. Wax kale oo meeshan yaallo oo cantarabaqasha ma jiro. Waa idin soo celiyey.
Guddiga la raba in la magacaabo oo si sarbeeban loo magacaabayo, waxaa hore maro badan loogu soo celceliyey Villa Soomaaliya inay marnaba ogoleen super powerka ee SSC Khaatumo cirkaas sii maraysay. Waxayna ku talagaleen in maamulkan magaca laga bedelo, awoodiisa xawaaraha ku socday laga bedelo. Waxayna ku talagaleen in marka hore Hartiga madaxa laisku geliyo, laba laba isla hadasha la waayo. Hartigii markii ee arrinta siyaasad la kala dhex dhigay, khilaafaadkooda yaro batay, waxaa bilowda marka in tartiib tartiib loo kala furo, ayadoo la damacsanya dhaqaale ahaan in lagu maamulo. Waxaa soo baxa marka in rag oo Waqooyi Bari ka mid ah, rag Puntland ka mid ah, rag Somaliland ka mid ah, tiimaa la dhisay oo ayaga isku soo afuufo oo ummadda dadka meesha wada degan oo tartiib tartiib tashuush loogu furo ummadiyaa. Marka qof kasta, kii reer Waqooyi Bari Puntland wax kasoo sheegaa, qofka reer Puntland Waqooyi Bari wax ka sheegaa, reer Somaliland labadooda wax ka sheegaa. Meeshaan ayaa la rabaa in marka tartiib tartiib loo kala furfuro. Dagaalkan wuxuu ka bilaawday dhinac dhaqaalaha looga bilaabay. Walaalood Hartiyaa lagu dawaakaa Puntland ayaga siyaasadii ku kala tageen. Somaliland waata Ceergaabo kusoo socotaa, Sanaag guddoomiyaal usoo magacaabatay. Arrinta marka Somaliland dhaqaale ahaan iyo naf iyo maal waxay duldhigaysaa sidai kusoo cesho lahayd ilaa Tukaraq, sababtoo ah aqoonsigeeda ayaa ku xiran, halka Waqooyi Bari Soomaaliyana ee siyaasadda Villa Soomaaliya ay fahmin ee kula dagaalamayso. Waqooyi Bari halkeed ka jilicsan tahay waa madaxweyne Firdhiye, qaabka siyaasadeed ee ula dhaqmaa Villa Soomaaliya. Dalkana waa federaal, waxa lagu kala goostaa ninkii warankaaga galaa warkaaga galaa. Villa Soomaaliya maanta Firdhiye ayadaa u baahan, laakiin Firdhiye ma u baahno. Laakiin Firdhiye asaa dareensiiyey baahidiisa inuu Firdhiyada ka maarmin, qibladiisa siyaasadda ka dhigtay. Xasanna markuu ku arkay meeshaa ka jilicsanta kaa garaaca, waa doqon loo jabay. Mar haddaa doqonta u jabtana umar ku lagado kaama kacayso. Marka arrinta meesha jirta waxay tahay, reer Waqooyi Bari Soomaaliya shidaal iyo dhaqaale leeyihiin, balse siyaasadda lagula dirirayo Villa Soomaaliya waxay tahay in la kala furfuro qaab siyaasadeed. Marka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Soomaaliya inay wada hadlaan cidda ka shaqeynayso waa Muqdisho. Sababta ugu shaqeynayso waxay tahay badbaadada Irir Soomaaliya ku jirto in Somaliland lagula diriro. Somaliland Irir Soomaaliya way ku cadgoosataa, wayna ku doodaan. Haddii aad fiirsa Xasan xag dhaqaale ahaan iyo budget uu u fasaxay World Bank, xitaa markii la yidhaha dhaqaalihii Waqooyi Bari Soomaaliya waa laga reebay. Dowladna waxay ku dhaqaaqdaa in dhaqaalaheeda hesho. Maamulada kale xuquuqda ay helayeen Waqooyi Bari waa lagala diriray. Taana waxay ku tusaysaa in dadka siyaasiyiinta markii dhaqaale xumo timaado la kala furfuro dadka, inay wax la-aanta isku dirto. Wax la-aanna markay timaado waa lagu kala tegaa meesha. Dadka waxay u baahan yihiin saad iyo dhaqaale iyo nolol u baahan yihiin. Waqooyi Bari waxay u baahneed waa laga hagraday. Haddii aad siyaasadda dib u fiirisid oo caatifad ku qaadin, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad dhinac dhaqaale iyo dhinac mashaariic iyo dhinac kasta reer Waqooyi Bari uu ka naafeeyey, haddii laga hadlayo runta waa. Laakiin reer Waqooyi Bari waxay ka dhiman la'dahay waa dadkooda qadiyadooda ka go-an tahay iyo in ay maamulkooda noo maamulada kale ee ugu awooda badan. Bal waxaa is weydiisaa madaxweyne Firdhiye warqada soo qoray guddiga meesha rabo inuu kasoo qoro in Somaliland iyo guddiga dhise guddigan uu sameynaya inay ka wada hadlayaan Somaliland. Xataa hadduu kusoo dhawo waxay guddigan la hadlayaan Puntland iyo Somaliland ee la wada hadlaya xitaa dhihi lahaa, waxay noqon lahayd maamul maamulada kale la dhiilgareynayo. Laakiin guddiga Waqooyi Bari khilaafaadkooda xalina hoose. Arrintaan noqotay reer Waqooyi Bari shaki badan inuu geliyo. Waxaa kaloo shaki geliyey wasiir intuu soo istaagay xilliga abaaraha oo ka hadla Jowhar oo maamulka Hirshabeelle, oo halkaas intuu soo istaagay wasiir dowladda federaalka wuxuu yiri Waqooyi Bari Somaliland, raaligelinna lagama bixin. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.